Dooni mayno.
Diin ma lihidin, diin ma lihidin, 20 jirkeenii ayaa la cunay, keliyaha iyo beerka ayaa lagala baxay. Waa hadallo ka soo yeeraya Xasan Sheekh dooni mayno. Waa hadallo ka soo yeeraya hooyooyinka degmada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool oo maanta dhigay isu soo bax ballaaran oo ay uga soo horjeedaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo mid ka mid ah dhallinyaradii askar ahaan ama ciidan ahaanta loogu qaaday dalka Uganda kala baxay keliyihii iyo beerkii kadib markii ay dayaceen, islamarkaana wiilkaas qalfooftiisii oo xubnihii muhiimka ahaa lagala baxay isagoo meyda lagu soo celiyey magaalada Muqdisho meydkiisa. Maxamed Xasan Maxamed Nuur oo ka mid ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay dowladda Imaaraadka Carabta ka qoratay gudaha dalka Soomaaliya loona ekeysiinayo ciidamo Soomaaliyeed, laakiin u shaqaynaya qaab calooshad u shaqaystayaal ah, horeyna loogu qaaday tababar dalka Uganda, qaybtoodna lagu soo celiyey magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ka mid ahaa, Allaha naxariistii jannaha ka waraabiye, Maxamed Xasan Maxamed Nuur, kaas oo ka mid ahaa dhallinyaradii laga qaaday maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalooyinkiisa, dabcan gaar ahaan magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool. Haddaba daawadayaal, wiilkan oo lasoo warinayo in xanuun aad u yar uu dareemay islamarkaana u qandhooday ayaa isbital caafimaad ahaan u aaday. Hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa in la dilay, qaab loo dilayna aan la garanayn ilaa iyo hadda. Waxaa xusid mudan in keliyaha iyo beerka iyo xubnihii kale ee muhiimka ahaa bini'aadamku ku shaqaynayay lagala baxay. Muhiimadda loo dilayna inay xubnahaasi tahay ayaa la aaminsan yahay. Waalidiintiisa ayaa lagu wargeliyey in wiilkoodii uu geeriyooday. Markii ay damceen inay meydkooda ay doontaan, waxay ka war heleen wiilkoodii oo toltolan islamarkaana u muuqanaya mid qaliin lagu sameeyey, lagalana baxay xubnihii muhiimka ahaa ee jirkiisa ku jiray. Tani waa dhacdo xanuun badan, waxaana xusid mudan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar allaala markii uu soo laabtay oo uu yimid xukunka dalkana uu qabtay taladii 2022 15-kii May, in uu safaradiisii ugu horreeyey uu ku bixiyey dalka Imaaraadka Carabta, in uu joojiyey gebi ahaanba xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, ugu yaraana uu hoos u dhigay, iyo sidoo kale dowladda Qatar, kuwaas oo dhanka tababarada ciidanka iyo mashaariic kala gedisan ka kaabayay Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo kharabudaad badan lagu yaqaano, uguna dambeeya waddanka Suudaan oo hadda xabad ay ka socoto, ciidamo calooshadu shaqaystayaal ah oo uu isaga ka amar qaadanaya ama uu gadaal ka riixayana ay dowladdii Suudaan ay haatan burburiyeen, caasimadiina biliiliqo iyo boob iyo burburo ka soconayo, ayaa sidoo kale waxa uu ku talagalay dalkeena Soomaaliya inuu ku diyaarsado ciidamo calooshadu shaqaystayaal ah kana mushaar badan ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxa ay qabanayaan waxay tahay waa xataa haddii Xasan Sheikh iyo Imaaraadku isku dhacaan in ay kasoo horjeestaan dowladda Soomaaliya, ay la galaan dagaalo kafool kafool ah, iyaga oo sidoo kale u diyaarsan burburinta qarankeena. Waana sababaha uu Imaaraadka Carabta u burburiyey dowladaha Liibiya oo ilaa iyo hadda kasoo kici laha dhibaatadii jugtii hore ugu dhacday, markastoo ay soo kabaystiraadana faragelinta shisheeye Imaaraadka la kici laha, iyo dowladda Yemen oo sidoo kale ciidamo calooshadu shaqaystayaal ay ku diyaarsaday, iyo Suudaan oo haatan dab uu ka holcayo. Haddaba dhallinyarada tababarka loo qaadayey ee loogu talagalay calooshadu shaqaystayaalnimada, inkastoo mararka qaarkood sumcad fiican in loo raadiyo laisku dayo, howlo kale loo dirayo si loogu raadgato, ayaa waxaa ka mid ahaa wiilka daa'irta ee 19 jirka ee laga yaabo inuu islahaa shaqo abuur ha ku noqoto aad waalidka wax ka tirtide. Sawirkiisa ayaa idiin muuqanaya. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya Maxamed Xasan Maxamed Nuur, kaas oo noloshu ay bilow u ahayd, ahaana nin dhallinyaraha aada u daayar. Markii la dilay Maxamed, waxaa la aaminsan yahay in loo dilay xubnaha jirkiisa ku jira, waxayna tani qayb ka tahay dayaca soo gaaraya dhallinyarada Soomaaliyeed ee isku haleynaysa Xasan Sheekh iyo Imaaraadka Carabta. Tan iyo intii uu talada waddanka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marnaba dhagahiina kuma aysan soo dhicin dhawaaq noocan oo kale ah oo ku aadan dhalinyar Soomaaliyeed oo aaday waddan kale in ay intay ku geeriyoodaan iyagoo toltolan oo maqaarkoodii oo keliyaha lagala baxay uu muuqanayo in la soo celiyo, waalidiintoodna lagu wargeliyo inay soo doontaan meyd toltolan. Waa dhacdo ugub ah ayay leeyihiin dadka markaasi u dhundaloola xaaladda dalkeena Soomaaliya uu ku sugan yahay. Waxaa wararka kale oo soo baxay ay sheegayaan in Xasan Sheikh iyo Imaaraadka hadda laftigoodu isku salbanaanayn oo aysan isku wanaagsanayn, xiriirkooduna uu god mugdi ah uu sii galayo. Xasan oo aan talo fare ugu jirin oo markaasi Imaaraadka Carabtu say doonaan ay ka yeelayaan Soomaaliya ayaa haatan quudaraynaya xiriirka uu la leeyahay Imaaraadka Carabta.
Waxaana lasoo warinayaa doonistaankii Xasan Sheekh Maxamuud ee qodobo badan uu doonayay in ay hoos u dhigeen, islamarkaana isaga laftigiisa ay dhici karto in uu ugu yaraan inuu isku dayo bal inuu wax iska caabiyo, inkastoo dadka qaarkood aysan rajo wanaagsan ka qabin. Waxaa idiin muuqanaya waa jirkii wiilkii yarka ahaa ee dhallinyarada ahaa ee Soomaaliyeed ee la qashay. Khadcas ayaa saaran, dabcan waa meesha laga qashay, daawadayaal, oo laga tolay, islamarkaana lagala baxay keliyihii iyo beerkii. Waddankeena Soomaaliya dhibaatadu ka bixi doonaa, laakiin haatan waxaa xaqiiq ah in dhibaato uu waddankeenu wajahayo, mas-uuliyad darrada ugu weyna uu u horseedayo hogaamiyaha talada waddanka ugu sarreeya Xasan Sheekh, oo weliba nasiib u yeeshay inuu markiisii labaad uu noqdo madaxweyne. Waa madaxweyne ku sifoobay musuq maasuq, eex, qabyaalad iyo dhibaato oo dhan. Waa madaxweyne qoyskiisu ay boob ku hayaan hantidii ummadda Soomaaliyeed. Waa madaxweyne bililiqada ay u dheer tahay dayaca uu ku sameynayo da'yarta Soomaaliyeed, cunista mushaaraadka iyo sidoo kale dhicista guryaha danta guud iyo xarumaha danta guud. Waa waxa ay sifada caadiga ay ku yihiin dowladdiisa iyo sidoo kale mar kasta uu qabto talada waddanka. Waxa uu talada waddanka kala wareegay madaxweyne 5 sano soo hogaaminayay, islamarkaana markii ugu dambeysay ee lagaga adkaanayay doorashada, inkastoo laisugu goobtay, laga jeclaa waddankan Soomaaliya. Madaxweyne dowladnimadii Soomaaliya wax ka bedelay, madaxweyne hore u waday qarannimadeena, madaxweyne dhisayay ciidan cudud iyo sidoo kale xoog lagu soo hiro karo oo dadka Soomaaliyeed ay ku faani karaan, madaxweyne musuq maasuquu ka marnaa kana hortegay dhaca iyo boobka hantida dadweynaha intii uu talada waddanka hayay, ilaaliyeyna iska badaa in la boobe ee mashaariicdii iyo sidoo kale barnaamijyo kale oo isxilqaama ama iskaa wax u qabsaha lagu dhisay goobo muhiim u ahaa ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne miisaaniyadda iyo dhaqaalaha waddanka kor u qaaday, madaxweyne dadka Soomaaliyeed quluubtooda ku noolaa aysan ku taageerin qabyaalad iyo sidoo kale nin jeclaysi, balse u muuqanayay inuu kasbaday quluubtooda kadib markii ay arkeen howlkarnimadiisa. Walow siyaasiyiintii Soomaaliyeed ay isku bahaysteen xooggooda si meesha looga saaro, maadaama ay arkayeen siyaasi fursad fiican haysta oo haddii doorasho qof iyo cod waddanku gaaro sii joogi kara, islamarkaana muddo xileedkii labaad hadduu guulaysan lahaa ay u arkayeen inuu wax badan si amba qaadi lahaa, ayaa siyaasiyiinta magafayaasha ahi meesha ka saareen. Waxayna u keeneen Xasan Sheekh Maxamuud oo 2017-kii 8-dii Februaayo lagaga adkaaday doorasho ka dhacday xarunta Afisyooni, kii oo aan waxba iska bedelin intii hore uu boobayna aysan ku filnaanin. Waa 70 jir cimriyey, islamarkaana u soo jeeda keliya wax uu boobo. Haatan waxaa la marayaa in keliyihii iyo beerkii dhallinyarada Soomaaliyeed laga ganacsanayo, oo ayba isla soo dhaaftay dalkii iyo sidoo kale xarumihii danta guud iyo boosaskii iyo wixii awal la dhacayay, musuq maasuqii ummadda lagu hareeyey. Daawade, muuqaalkan sii sheergare. Halista dhallinyarada Soomaaliyeed ha iska ilaaliyaan ciidamada Imaaraadka waxaa la sheegayo yaani ku biirin, fadlan ka taxadara. Dii kale idinka oo maxaarni lagu toltolay ayaa la arki doonaa oo xubnihiinii muhiimka ahaana lala baxay. Sii sheergaree,